Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay shaqaale dowladeed oo waxbarasho ugu soo dhammaatay dalka Itoobiya. Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid seersara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhaweynayay 20 shaqaale dowladeed oo in muddaa waxbarasho ugu maqnaa dalka Itoobiya, islamarkaana kuliyado kala duwan ku diyaarinayay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda shaqaalaha dalka Itoobiya, kana kala socday xafiisyada kala duwan ee dowliga dalka, iyo saaka lagu qabtay gudaha Hargeysa. Waxaana soo dhaweynta shaqaalahan waxbarashada dibadeed soo dhammaystay wadajir uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha baanka dhexe, qaybo ka mida agaasimayaasha guud wasaaradaha dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maxadka shaqaalaha dowladda oo ay welinayaan ardayda soo dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda shaqaalaha dalka Itoobiya. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Guuleed Agog, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ee CSI. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ardaydan maraaxilkii kala duwanaa ee soo mareen iyo sidoo kale sida lixaad kale hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ugu babacdhigtay sidii waxbarasho dibadeed shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee dowliga dalku ay u heli lahaayeen.
Weydiisanay jaamacadda shaqaalaha Itoobiya oo markaa college ahayd inay noo tababaraan oo barnaamijyo dhaadheer noo siiyaan shaqaalaha dowladda. Halkaasuu ka soo bilaabmay sanadka 2008-da. Waxaa galay sanadkaa 11 qof oo barnaamijyada digriiga lagu bilaabay.
Wax weyn weeye oo qiimo weyn u leh oo sharaf weyn ah, madaxweyne ku-xigeen, in dal wuxuu hore ku horumaraa oo uu hiraalkiisa ku gaadhaa sida uu dhiso aqoonta shaqaalihiisa iyo xirfadlayaashiisa. Tanna waxay ka mid tahay oo dadaal badan oo hore u soo socday oo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu ay samaynayeen si hiraalkaa loo gaadho. Halkaynu ka soo bilownay qaranka waynu garanaynaa, waxaa ka mid ahayd iyadoo ardayda yarna iskuulladu daasad ku fadhiistaan oo wax lagu baro, iskuulladuna roof aanay lahayn oo ay duunsan yihiin. Marka loo eego halkaynu higsanayno, weli wax badan baa inoo hadhay, laakiin marka loo eego halka laga soo qaaday iyo muddadaa la soo waday, wax badan baa la qabtay oo maantaba inay noo soo baxaan aqoon-yahan masters degree iyo bachelor degree sita, PhD na insha Allahu tacaala doonaya inay maaragtay ku tartamaan. Waa wax weyn, waana hilaal fiican, waana tilmaam fiican oo horumar leh. Jabinaya iyo dafcadaha imika gelaya, iyagana waxaan ugu ducaynaya Ilahay usoo asturo, usoo dhameeya hawshaas ee aanay noqonin ayaa taqaan ee ay noqoto maxaa taqaanaa.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay agaasimayaasha guud wasaaradaha qorsheynta iyo sidoo kale caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Dagaweyne, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo sidoo kale Dr Cali Ibraahim Baqdaadi, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland. Waxaanay dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqeen muhiimadda ay leedahay in shaqaalaha dowladdu ay fursad u helaan in waxbarasho dibadeed dalka dibaddiisa ay u aadaan iyo aqoonta laga dhaxli karo ee dib ugu dabaqayaan shaqa maalmeedka caadiga ee shacbiga u hayaan shaqaalaha dowladdu.
Hay-adda shaqaale waxay noo tababartay ilaa 50 shaqaalaha dowladda, shaqaalaha ayaa ka mid ah oo tababaro xirfadeed ay siiyeen xagga accountancyga iyo managementka. Waxaa kaloo inoo tababareen ilaa 100 shaqaale ah oo tababaro kooban ay siiyeen. Markaa hay-addaasi kaalin weyn bay kaga jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha ugu mudan bay ka mid tahay.
Waxaad soo baratee waxaa laydinka joogaa inaad dalkiina wax ku qabatiin. Waxaa kalood muujinaysiin, waayo haddii aad qorshayso in aad halkaa joogtay ood halkaa gaadhay ood gaari weyda, disappointment way leedahay, inaad sabir muujisiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo dhoweynta ardayda halkaa ka hadlay, islamarkaana si weyn u bogaadiyey hay-adda shaqaalaha, madaxdeedii, sidoo kale ardayda soo dhammaysatay waxbarashada, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saliic, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Oo ka soo qalinjabiyey maxadkii shaqaalaha Itoobiya oo waxbarasho bilaasheed loogu deeqay. Runtii marka hore waxaa aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ama hambalyeynayaa hay-adda shaqaalaha iyo maxadkeeda runtii oo hawl weyn runtii ka wada qaranka. Muddada uu jiray maxadka Somaliland shaqaaluhuna runtii tallaabo ama horumar weyn ayuu ku tallaabsaday runtii. Waqti dhexe bahayd markii ay hay'adda UNDP oo gacanta kusoo haynaysay ay yidhaahdeen haddeed waan idin soo tababarno, waan soo codbarnaye, kharashkeeda la wareega. Waxaan la wareegnay muddadii hore xukuumaddan ka tirsanaa Axmed Siilaanyo, malaha 2014-kii baan Inta badan kharashkeedii xukuumadda la wareegtay runtii. Machadku markaa iyo hay-adduba runtii si wanaagsan bay iskula jaan qaadeen runtii. Institutionska Somaliland si wanaagsan u dhismay ayay ka mid yihiin, aadna waan ugu hambalyaynaa runtii inay.
Ugu dambeyntiina waxaa shaqaalahan soo dhammaystay waxbarashada dibadeed halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin abaalmarina oo hay-adda shaqaalaha dowladdu u garatay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.